الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. صدق الله العظيم. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، أولا إلها نمهل علينا سبحانه وتعالى نقوم الناستي بجميع نعمه، نعمة الإيمان ونعمة الإمداد ونعمة الإيجاد. Intaba Allihii nagu manaystaa mahad iskale. Abuurista Ilaahay uuna abuuray waa nicmo, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Imdaadka iyo hidaayooyinka uuna siiyey caqliga iyo cilmiga waa nicmo Allihii na siiyaan ugu mahad celinaynaa. Korniishaha iyo agoodda iyo nicmooyinka kala duwan oo Ilaahay uu nagu manaystay Allah uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa dhammaan axbaabtii soo agaasintay xafladdan oo halkan soo gaarsiisayna waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa axbaabta nagala soo qayb gashay, dulaabta, mashaayikhda, axbaabta kala duwan. Shukran jaziilan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrinin Ilaahayna kuma shukrin. Xadiidka Alimaamu Tirmidi uu bixinayay ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya inuu Ilaahay naga dhigay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ummadda Nebiyulaahi Nuux naga dhigo Ilaahay, ummadda Nebiyulaahi Muusa, ummadda Nebiyulaahi Ciisa, intaba waa agooday. Ka dhigidda Ilaahay uu naga dhigay ummadda Nebi Maxamed waa nicmo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala oo shukrigeeda noola ka baahan yahay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Intaa kadib, xafladanadan isugu imaanay caaw, xafladanada caawaan isugu imaanay waxay daaran tahay duuduub ahaanteeda shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo mahad celiyo ayay daaran tahay. Maxaa yeelay nabigeenna nicmuu ahaa. Maadaama uu nicmo ahaa, nicmadaa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala isaga sheekaynteeda iyo inaan muujinno intaa weeye isuimaadka nagacaaw wuxuu daaran yahay. Maxaa yeelay haddii nicmo Ilaahay ku siiyo waxaa lagaa rabaa shukriya mahadnaq. Maaho shukriya mahadnaq haddii lagaa rabo, shukriga qoolna waa noqdaa, ficilna waa noqdaa. Qool waa lagu shukriyaa, alxamdu lilaah, markuu nicmo Ilaahay ku siiyo. Ficilna waa noqdaa oo shayga nicmada lagu siiyey ficil waa lagu muujiyaa, sujuudu shukri, sadaqa lala baxo, soon, tilaawat lqur'aan. Ashukru yaxsulu bianwaaci alcibaadaat. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam adiladiisa ka hadlayay oo daliil uu u keenay xadiidkii Mustafa calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino tagay, yahuudoo soomi uu taga, maxaad u soomaysaan? Waxaanu soomaynaa yooma cadiima weeye, waa yoomkii reer banu Israa'iil Ilaahay badbaadiye, Fircawna Ilaahay halaagay, maalinkaa nicmaa la helay, Nabiyulaahi Muusaa soomay shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, annagana waa soonnay dhaheen, waa yowm cadiime. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, anaa idinkaga owlasa Nebiyulaahi Muuse waa soomay, dadkiina soonkiisii amray ilaa yowmina haada yowmu Cashuura waa la soomaa, soomkeeda waa taagan yahay. Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi, wuxuu ku tusinay xadiidkaanu nicmada hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo in la rabo in nicmadaa la muujiyo, lana soo celceliyo maalinkay ku beegna, la soo celceliyo, la soo celceliyo. Xaasilkaa naga jeeda washukru yaxsulu bianwaaci alcibaadaat uu yidhi. Shukriga wuxuu ku xasiliyaa cibaadooyin kala duwan, ka siyaami wasadaqati wasujuudi wutiriye.
Sujuud iyo soon iyo sadaqo inta waa ku xasilaa buu yidhi. Waayu nicmatin acdamu min annicmati biburuusi hada nabiyi nabiy raxm buu yidhi. Nicmo teebaa ka weynaan badan nabiga noo kanayso daahiritaankiisa dunidan uu yimid buu yidhi xaafidku raximahullahu tacaala raxmat abraar. Marka xafladdanada waxay daaran duuduub ahaana wuxuu yahay shukri iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadnaqayno yay daaran tahay. Waxaa kale oo ay daaran tahay xafladannada aan isugu imaanay habeenkan caawa muujin aan muujinayno mowduucii hadda uu nooga hadlayay sheekhuna Sheekh Cabdulaahi Abuukar Budul uu nooga warramayay, qaadiga, maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Man axaba shay-an aktara min dikrihi, qofka hadduu shay jeclaado sheegsheegiisuu badiyaa. Waxaa nagu xambaaraya baacidka nagu xambaarayo inaan isugu imaan nabigaan isaga sheekayno, sadaqo la baxno, farxad darteed oo la baxno, ayaa waxay tahay muujin aan muujinayno jecelka nabiga u qabno calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nabiga lahaa qofka hadduu qof jeclaado ha ogeysiiyo inuu jecel yahay, inuu jecel yahay ha ogeysiiyo. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkana markuu farxo shay uu ku farxo sadaqa inuu la baxo sidaday mamduuxu tahayba. Qisadii Kacab binu Maalik fiiri, markii towbadiisa Ilaahay aqbalay bacda 50 yowman ka bacdi towbadeed, Ilaahay rasuulkiisiiya waxaa ka mid uu yidhi inaan maanta xoolahayda dhammaantood sadaqaysto. Waa farax uu faraxsan yahay. Nabiga waa ka yidhi joog, joog buu yidhi, joog, joog, xoolaha aa wada sadaqaysanayna qayb sadaqaysa qaybna reebuu yidhi. Faraxii u farxay maalinkaasuu sadaqa inuu la baxo ayay ku xambaartay, nabigana uma diidin calayhi salaatu wasalaam. In yaroo marka mawduuca waa gebagabay, waan gebagabaynayaaye, mulaaxadaad yar ayaan rabaa inaan la wadaago bulshada insha Allahu tacaala. Mulaaxadaadka yarka waxay yihiin, habeenkan caaw waxaan isugu imaanay waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga sheekeyntiisa. Axad caadiya ma ahee, waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isaga sheekaynayna waa raxmadda Ilaahay. Waxaan qarashka ku bixinayno, sadaqada aan hadyada u bixinayno waa raxmadda Ilaahay. Waxa inaan ku dayno la rabo waa raxmadda Ilaahay. Waxaan diintii baranayno waa raxmadda Ilaahay. Ana raxmatun muhdaat, waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Raxmad la soo hadiyeeyaan nahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa kii Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xafladannada marka dhowr qayb ay ka kooban tahay. Alism, inaan magac u bixinno. Magaca loo bixiye muxuu yahay? Xaflat lmawlid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaflat lixtifaal. Magac, ijtimaac, dadka in loo yeedho, xafladdaasaa qabnay caaw imaa leeyahay, ijtimaacu nnaas, makaan boos in lagu kulmo, masaajid ha ahaado, bannaan ha ahaado, meesha mawdic ha ahaado, boos in lagu kulmo, waqtulijtimaac, waqti in la qabsado, habeen hebel, maalin hebel hanoo ahaato hosha la yidhaahdo, iyo acmaal la qabanayo, acmaal la qabanayo yay ka kooban tahay. Waxna waa wasaa'il, waxna waa acmaal iyo daaco. Wax waa wasaa'il oo waa magac, magaca bixintii dhib ma leh. Alixtifaal muxuu ahaaba? Dabaaldeg ama alihtimaamu bishay wa xusni alqiyaami bihi, shaygii oo ihtimaam la siiyo si fiican lagu qumo, waa magac. Kutubta waa fanigii la qoro magaca gooniya loo baxshaa. Fanniga waa fiqi, kan waa usul fiqi, cilmulxadiida la dhahaa, sarfiyaa la dhahaa, salakudi naxwaa la yidhaahdaa, waa magac. Ijtimaacu naas, dadkii oo soo kulma, meel isugu keeno, makaan, waqtulijtimaac, saddexdaa horay waa wasiilo. Amaa halka ugu dambeeya acmaasha, kan ugu dambeeyo Waa acmaalo, waa daaco. Saddexda horena waa wasaa'il daacada lagu gaarahayo, wasaa'il daacada lagu gaarahayo waay. Kaamirada hadda naga hor muuqato wasaa'il inay wax duubto kaamiramaanka uu ku gaarahayo waay. Xukmu lwasaa'ili ka xukmi lmaqaasid, qaacidada usuuliga ay ahayd. Wasaa'isha xukunkeeda waxay qabtaa maqaasida xukunkeeda yay qabtaa. Kasa afraadoo marka daaca intaba wasaa'il u yihiin. Sadaqa in lala baxo soo daaca ma ah? Masaajid in lagu ictikaafo soo daaca ma ah? In la isu wacdiyo soo daaca ma ah? Sadaqa in lala baxo soo daaca ma ah? Nabiga in la ammaano soo daaca ma ah? In lasaga sheekeeya siiradii soo daaca ma ah? Intaba waa daaco. Xaflad kastaa waa caynka ah. Qur-aanka haddii la khatimaya hadda ardayda marka qur-aanka loo khatimahayo xafladaa la qabtaa, weliba waxaa lagu aadiyaa bisha Ramadaan. Maxaa loogu aadinaa? Munaasaba ay la leedaho qur-aankaas soo degay. Xafladdii mawliidkaa la qabanayaa bishan maxaa loo qabanayaa? Munaasaba ay leedaho, waa bishuu dhashay. Xafladdaa marka la qabanayo Ramadaanka, Ramadaanada Ramadaanka la qabto oo ardayda loo qabto, intaasi ka kooban tahay. Haddii la isugu imaado meesha maxaa lagu samayni? Qur-aan baa lasoo bandhigaa, waa cibaado. Sadaqaa la bixiyaa, waa cibaado. Sadaqadaa maxaan dhahin la bixinaa meesha eber ma dhahbaa amantuun, waa iska caada maan leenaha may. Ilmaha wax la guddoonsiiyaa, sadaqa la siinayo un la siinayo, waa cibaado. Ama ijtimaaca iyo magaca iyo san la kuu diidin makaanka waa wasaa'il intaa lagu gaarhayo, waa wasaa'il intaa lagu gaarhayo weeyaan. Mukawanaadka markaa xafladanada waxay ka kooban tahay intaasa. Inteedaa midaan shareecad ka mid ahayn ma leh, miduu nabigeenna ogeyna male calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa in lala baxo waana amray nabigu, asaaba deeqsi ahaa. Waxyaabihii sifooyinka marka laga sheekeynaya ka mid tahay sadaqa bixinta iyo gacan furnaanta iyo deeqsinimada. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, dadkii wanaagsanaa baa lagu ammaanay. Khasaa'isha markii nabiga calayhi salaatu wasalaam khasladaha islaamteebaa ugu fiican markii la weydiiyey, an tudcima dacaamu ku jawaabay, inaad dacaam quudiso. Ma nabiga miyuusan farin calayhi salaatu wasalaam? An tudcima dacaam yuu ku jawaabay. Waxaa kale muxuu yahay inaan nabigeena isaga sheekayno tacdiimkiisa u imaanay calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum muflixuun. Waa lagu ammaanay. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu baa la yidhi, weyneeyeen, aala daba dhiga, tacdiimiyeen. Tacdiimka nabigaasu imaadka naga yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isugu imaanay inaan iswacdino waayo alamr bilmacruuf annahyu can almunkar. Shareecadanada waxay ummadda maxamediyada ku ammaaneed wayba, waxay ummadda maxamediyada wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamedow, ummadda waana mu'miniinta anfacaysaa. Qof kasta oo soo istaago waana soo istaaga, wax kale uma soo istaagayo, iyo wacdi iyo in macruuf la ismaro, macruuf munkarkana la iska nahiyo, munkarkana la iska nahiyo. Waxaa kaloo halka lagu sameeyo waa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saxaabadiisa hortii ku ammaantay. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahala Muxamed. Sayid Xasaan baa loo tiiriyaa, Sayid Xasaan yaa loo tiiriyaa. Kursigu masaajid gudihuu dhigi jiray, markaasuu nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadiya ku bixin jiray weliba nabigu ammaanta la ammaanayo saxaabadiisa ammaanayaan. Wa ina rasuulallaahi la sayfun yustadaa'u bihi muhanadu markuu yidhi Kacab waa kii goysa u bixiyey. Wa ina salaamalmajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin waaliduka alcabdu. Xasaan binu Thaabit gabaygiisa nabigu uu ku ammaanayo ahaa calayhi salaatu wasalaam. Gabaygii dheeraayo hajawta Maxamedan ka bilaaban jiray nabiga hortiisu ka tiriyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ku ammaanay oo ansaar buu ku ammaanay oo see Jibriil buu ku ammaanay, ya ilaa uu u dambaysiiyo hadalladiisa wixii ugu dambe waxaa ka mid ahaa faman yahajuu rasuulallaahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaun buu yidhi. Axad nabiga ammaanaya, axad caynayo iyo axad u gargaaraya ma siman yihiin buu yidhi, ma sinno. Wa Jibriilun buu ku ammaanay, wa Jibriilun rasuulullaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa lahu kifaan buu ku gabagabeeyey.
Wuu ku ammaanayay waruuxulqudsi laysa lahu kifaa'un ya lisaani saarimun laa cayba fiihi wa baxri laa tukadiruhu dilaa'u buu yidhi. Carabkayga wuxuu dhahay lisaani saarimun waa mid wax gooyo, ceebna kuma jiro. Baddaydana gabaygu badku yuu ku shabahayaa, wadaamuhu ma calwiyaan buu yidhi, wadaamuhu ma calwiyaan. Waa ammaanta nabiga la ammaanaya. Waa intay caawa habeenkan caawa maadixiinta noo qaadayeen. Khayr laha siiya, khayr laha siiya. Maxaa kaloo ka kooban yahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Sooma salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ya in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Meel lagu qeyda ma leh, makaan gooni laguma qeydin, lama xadidin hebel iyo hebel, qof ifraad iyo jamac, meel lagu qeyda ma leh, mudlaq waay. Shareecadanada meel lagu dhahayo ma jirto. Ilaahay uu leeyahay waan soomaayo sooma, waan tukadaayo tukada, waan xajiyaayo xajiya. Amaa salliga nabiga maxaa la yidhi? In Allaha wa malaa'ikatahu iyo dheh laga hormariyey, iyo dheh yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima baa la daba dhigay, yaa la daba dhigay. Xafladanada marka xaflad kasta oo la qabanayo intaasay ka koobanta, marka intaas ayay ka kooban tahay. Mulaaxado labaad usoo noqonayaa waxay tahay, mulaaxado labaad oon usoo noqonayaa waxay tahay oo inaan carabka mariya aan rabo, waxaa dhacdaa sideedaba masaladu masalo kasta oo dadka ku dhaqmaan inay ijmaac tahay ma ah. Waxyaabaha ijmaaca waa dhif iyo naadir waay. Masaladan waa khilaafi, saana jumhuurta martay aligu leeyahy, saana jumhuurta martay, kadaabay samaysay, kadaabay samaysay. Alimaam Imaam Albusayri la dhihi jiray, Shahiid Ulmaxraab ninkii loo bixiyey, raximahu llahu tacaala, Adictor Ramadaan Buuti baa wuxuu yidhi dadku hadday ogaan lahaayeen masaa-isha uu ka kooban yahay alixtifaal bilmawlid nabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu yahay mas'ala fikiya inuu yahay hadday ogaan lahaayeen buu yidhi. Maxaa yeelay meesha looga fiiri kutubta markay ka hadlayaan xaggee uga hadlaan? Waasha welimada looga hadlo kitaabu nikaax dhexdiisa, cursiga halkaasay ku sheegaan fuqahada mukawanaadkiisa, welimooyinkay ku tiriyaan la dhigo ay ku tiriyaan. Hadday ogaan lahaayeen waxa buuq iyo qayleen ma dhaceen buu yidhi. Wuxuu ogaan lahaa masale basiida inay tahay, qofkii sameeyana kheer wanaag fiican inuu la yimid, kii aan samaynin oon muujinin aan la dhehaynin war aakhira maxayd u muujin waysa aan la dhehaynin. Hadday ogaan lahaayeen buuqa maanay sameeyeen buu yidhi. Waa aragto masaa'il badana waxaa lasaga tiriyaa baab aan baabkeeda ahayn. Dhibka waxaa keenaya waxaa marka qofka inuusan masaa-isha maruu ka hadlaya baabkay ku tirsan uusan ogeyn, waxa dhibka keenaya waa taas. Waxyaabaha marka wax badan la soo celceliya waxaa ka mid ah qofkii istaago istaaga fiiri, naqdi hadduu samaynayo wuxuu ka bilaabaa shaygaa nabiga ma samayn calayhi salaatu wasalaam, sida Abubakar ma samayn, saxaaba ma samayn, taabiciin ma samayn, kadibaa la sameeyey. Waa daliilka koowaad oo laga duulo kaas waay. Keliya kaan baa lagu soo celceliyaa, beri uu istaagaa waa ku soo celiyaa, beridan buu istaagaa. Marka hore inuu ka daray oo meesha uu dhaafay, haddana tiibuu ku soo celiyaa. Markii laga soo rilayo sii socdo tiibuu ku soo celiyaa, tiibuu ku soo celiyaa. Malfaa'iidatu, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Sida kale qofka markuu shaygu daliishanahayo daliilka soo nas uma baahno waxa lagu ratiyo. Shaabudda qofka hadduu shay goboldhig ka dhiganayo waxaan ma bannaano uu dhahayo inuu adilo u keena laga raba. Marka uu dhaho waxaan ma bannaano, naskanaa xarimay, zinada xaaraam weeye, ma bannaano, Ilaah baaye walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Aklu maalyati ma bannaano, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay walaa taakulu lyataama amaalahum yidhi. Dilka ma bannaano, walaa taqtulu nafsa latii baa la yidhi. Khiyaanada ma bannaano, man qashanaa falaysa minaa buu nabigu yidhi. Saasaa loo baahan yahy inuu dhaho ama uu yidhaahdo masaladaanu waa mas'ala ceenkaas ahoo hee halkaasay hoosgelaysaa.
Nahyigeeda meeshaasuu hoosgelaya, mubaaxeedana way bannaan tahay shaygan inay bannaan tahay, waxaana u daliila ama naska caamka hoosgelaya inuu dhaho mooye ma samaynin. Usuusha adilada sunno nabi iyo Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca iyo qiyaasku ahaa, afartaa mid ka mid a shayga inuu qofka hoosgeliyaa laga rabaa mooye ma samayno. Haddaba laysa min usuuli adilla, waa tarki. Tarkina waxaa la dhahaa cadam, waxaan jirin waay. Tarki waxaan jirin waay. Walcadamu laysa bidaliilin, waxaan jirinna daliil ma aha, waxaan jirinna daliil ma aha. Alimaam Ibnu Qudaama fi lmuqni, Imaam Ibnu Qudaama Xanafiyada Xambaliyada wuxuu u joogaa meesha Imaamu Nawawi noo jooga oo kale yuu u joogaa. Kitaab wuxuu leeyahay Almuqni la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: tarku nabiyi sala Allahu calayhi wasalam laa yadullu cala karaahu yidhi. Wax karaahi tarkuna wuxuu nabiga ka tagay calayhi salaatu wasalaam laa yadullu cala alkaraahati buu yidhi. Xitaa karaahiya tusin maayo, karaahiya wax xataa tusin maayo yidhi. Maxaa shayga nabiga uu ka tagay waxaa laga yaabaa inuu uga tagay, muxuu uga tagayaa? Shay caam uu hoosgalay. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Muxuu nabigu yidhi? Waxaa la isiiyey jawaamiculkelim, kelimooyin kuwala waxa jamciyaa la isiiyey buu yidhi. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun hoosgeli. Kullu macruufin sadaquu hoosgeli. Wax kasta oo macruufa waa sadaquu hoosgeli. Saa inooga tagay yaa suuragal leh. Marka tarku nabiyi laa yadullu cala karaahu yidhi. Shareecadana fiiri haddaba, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, Qur-aanku ma arkino, wuxuu nabiga idinla yimaada ama idin siiya qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka ka reebtooma aa Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Fantahuu, ka reebtooma baa Ilaahay leey. Kuma aragteen walow xadiis mawduuc ba Allah ka dhige, wamaa tarakahu fatrukuuhu nabigoo leh ama Ilaahay oo leh, wuxuu nabiga ka tagay ha laga tago, mawduuc ba Allah ka dhige. Laa yuujad, lama helayo, lama helayo. Haddaba atarku laysa min usuuli adilla, tarkiga adilada la daliishada ka mid ma aha. Kadaalika saasoo kale Alxaafid Ibnu Daqiiqul Ciid wuxuu leeyahay kitaabkiisan waa ka fiirin kartaaba, Ixkaamul Ixkaamka oo uu ku sharxo Cumdul Axkaamka, laysa tarku bidaliilin cala alimtinaac uu yidhi. Tarkiga mid tusiya ma aha imtinaac, shaygan lama ogolo ma tusiyo yidhi. Tarkiga ma tusiyo imtinaac, shaygan lama ogolo. Mar labaad Alxaafid Ibni Xajar fi lfatx ilbaari wuxuu ku yidhi ana mujarad atarki laa yadullu calaa naskhi ljawaaz yidhi. Shayga tarkiga sidiisaba dharla-aantii ma tusisuu dhahay jawaaskii shaygan u ahaa in la nasakhay ma tusinayso. Jawaaska shaygan banaanida u banaanaa in laga nasakhay uusan jirin tusin mayso yidhi, tusin mayso. Mar kale wuxuu yidhi Xaafid Ibni Xajar: cadamu lficli laa yadullu cala almanci bal yadullu calaa ana tarkahu arjax min ficli baa tusin buu yidhi. Shaygan ka tagitaanka cadamulficliga uu sameeyey manci ma tusiso yidhi, manci ma tusiso haba yaraatee. Kadaalika Ibnu Badaal ragga wuxuu ka mid yahay, waa Maaliki, Bukhaariga sharxa Qayim uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi ana ficla rasuuli idaa tajarada can alqaraa'ini wakada tarkuhu laa yadullu calaa wujuubin walaa taxriimin yidhi. Nabiga shayga uu ka tagay calayhi salaatu wasalaam haddiis qaraa'in uu ka maran yahay oo qaraa'in aanay muuqanin buu yidhi, wujuubna ma tusiyo, taxriimna ma tusiyo yidhi. Labada muxuu tusinaya? Ma wax shaygaa inuu yahay, inuu bannaan yahay shaygan ayuu tusinahayaa. Kadaalika saasoo kale Alimaam Burhaanuddiin Ibni Muflix Alxambali baa wuxuu yidhi fi nukat kitaab le cadamu lficli laa yadullu calaa karaahu yidhi. Isagana shayga falitaankii tagitaanka laga tagay tusin maayo karaahiya. Alimaam Zarqani fi lmuwada, sharxa imaam kitaabkan Muwada oo Imaam Maalik yuu sharax saaray, wuxuu yidhi watarku laa yadullu cala manci. Tarkiga sisaba laga tagay nabigu saxaabadu ay ka tageen manci ma tusiyo, liannahu qad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa laa limacna min almacaani ow licadami alxaaja fi dalika alwaqti, xaajo keenta inaa jirin baa laga yaaba waqtiga oo looga tagay. Haddaba daliil ma noqdo yidhi, daliil ma noqdo. Kadalika Alimaamu Shawkani markuu masaladaas soo qaaday wuxuu yidhi lam yaqul axadun min ahli lislaami Anna maa lam yafcalhu saxaabatu xaraamun yidhi. Axad ahlu islaam ka mid oo dhehe male waxay saxaabadu ka tageen waa xaaraam, waxay saxaabadu ka tageen waa xaaraam, wax axad ahlu islaam oo dhehe malu yidhi. Kadalika alimaamu Alaaluusi. Haddaan koow iyo laba waqtigaa ugu dhammaanahaya. Haddaba markaa tarku shay laa yadullu calaa taxriimihi. Atarku waa cadam, waxaan jirin waay, waxaan jirina daliil ma tusiyo. Intaan habeenkan caawa aan samaynana oon isugu imaanay oo halkan ka dhacdayna, mid uusan nabiga ogeyn ama amrin ama farin ma leh. Ifraadkiisa xaflad kasta oo la sameeyo, hadda xafladaha la sameeyo aragteen, ama se Alla kuu diidin kitaab dhammaale ha ahaato ama xaflad qur-aanka loo qabanaya ha ahaato, kulli bacda nebiya ahayn soo ma intanay ka kooban ay kooban yihiin. Tada kale, haddii la dhaho wax kasta oo bacda nebiyi ahaa oo nabiga ogeyn ha la xooro, maxaa shareeco soo harba? Meel cidlaaba laga istaagibe, shareecadhaba meel cidlaa laga istaagay, maxaa soo harba? Eber. Xadiidka nabiga u tagba calayhi salaatu wasalaam, intaan wax kale loo tegin. Goormuu daliil noqdaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Goormuu waxaan waa xadiis la dhihi karaa? Shan shardi inuu xirto waay. Shan shardi markuu xirto buu xadiidka xasan noqonaya ama saxiix noqonaya. Markaa uu saxiix noqon, markaas xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa xasan, waa saxiixun lidaatihi, waa saxiixun ligayrihi, waa maxfuud, waa muttafaqun calayhi, waa jayid, waa saalix baa leeyahy xadiidkaanu. Waxaa kul nabiga ma dhihin, ogow, har uu nabiga dheh male calayhi salaatu wasalaam. Qawaaniin iyo alfaad xaadisoo lasoo dirisiiyo diinta lagu hago waay. Shareecadu marka qawaacid buu nabiga nooga tagay calayhi salaatu wasalaam, qawaacid oo wax kastaa uu imaan karo la hoosgeliyo. War shayga lama same waa kheer, khayr soo ma ahaa? Shareecadu muxuu ka haystaa? Intuu ka haystaa wafcalu khayru gelaya. Sadaquu qofkan la baxay soo maaha? Waqti hebel uu ku aadiyey inuu sadaqadan bixiyo, waqti hebel ayuu ku aadiyey. Waqti hebelka lagu aadiyey ma dhib uu keenaya? Waa iska magac, uma keenayo, uma keenayo. Ya diiwaanka axaadiistan la diiwaangeliyo caynkan loo galay bacda nabiya ahayn calayhi salaatu wasalaam, ma tuurnaa? Yaan la qorin ma dhahnaa? Diiwaangelinta qur-aanka la diiwaangeliyey oo la kala ratibay oo subax hebel, jus hebel, maqrar hebel la yidhi, bacda nabiy waa calayhi salaatu wasalaam. Dhibcaha iyo shaqalka nabiga la dhibciyo qur-aanka aad aragtay bacda nabiy waa. Haddaa la dhaho qur-aanka shaqalka laga tuuro, Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo safaax ahay oo faasiq ahaba dhibciyo shaqlaha la tuuro, qofkaa faa'iide muuse kordhi mise wuxuu mise diindiminu la imaaday? Diindiminu la imaaday, faa'iide muse kordhin. Haddaan dhahno cilmiga fiqiga nabiga ma ogeyn saan u qoranoo hase Alla kuu diiday saa u nadaamsane ha la xooro, faa'iida maadka mise khasaaraad keentay? Axaadiista saxiix iyo xasan iyo daciif nabiga ma ogeyn hala jaro haddii la dhaho, faa'iida maadka mise khasaaraad keentay? Khasaaraad keentay, faa'iida ma keenin, faa'iido ma keenin. Naxwo la qoray nabiga ma ogeyn hala tuuro haddii la dhaho, ma ogeyn waa ka dambaysee, khasaara maadka mise faa'iida keentay? Qofka wuxuu diidan yahay waxaa loo baahan yahay inuu adilo cad oo la yimaado, laakiin tarkii cadam weeye. Rag baa say uxogayeen uxogayeen intay ku daaleen hadda dheheen ka fara taagteen oo dheheen tubnaa ilallaahi, oo baraha bulshada aan ku aragnaa, baraha bulshada la xiiqi jiray. Yaan la isku daalina martaayid ah. Insha Allahu tacaala mawduuca waanan badiye, hal masala kor inaan ku gebagabeeyo, cafwan, aan soo xasuustaa. Waxaa kaloo waxyaabaha aan rabay mulaaxadada aan rabay hadallada waxaa ka mid ah sember la adeegsado, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo nabiga dhalashadiisii, dhimashadii, dhimashadaa dambayse, dhimashada iyo loo xafladeeyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Laba masalo unbay noqon karta. Inuu leeyahay murugaha la muujiyo, murugaha la muujiyo oo hala soo baxo oo murugaha la nabigaa naga dhintay maanta dhinta la yidhaahdo, murugaha la muujiyo. Oo shareecadana muruga in la muujiyo ma ogosha? Nayaaxaday xarimtabe. Nayaaxa maxaa loo xarimay? Murugo in la muujiyo, murugo in la muujiyo. Niyaaxa waxaa loo diiday waxaa in muruga la muujiyo. Waxaa lagu xarimay taasay ahaydba, waxaa lagu xarimay taasaabay ahayd. Haddii loo jeedo farxad hala muujiyo, maalinka hala muujiyo, waaba gaalnime, waaba gaalnime. Farxad hala muujiyo. Nabi Ilaahay lama dhaxlaa, lama dhaxlo, ama dhan lama dhaxlo. Maxaa loo dhaxli waaye? In geerida la tamaniya laga cabsanaya, in geerida la tamaniya la dhaho war nabigan xoolahan dhaxla iga dhimayey. Inaad nabi geeridii timisana waaba gaalnimaba, khatar waay, khatar waay. Haddii la dhaho lagu farxal soo baxo dhimashadiisii, waaba khatar be, ka daranba, ka daroo dibi dhal waay.
Masaladaas shubhada waxaa la soo arooriyey Jalaaludiin Suyuudi markuu taal ah sheega uga jawaabay. Wuxuu yidhi shareecada waxay boorisay qofka markuu dhashay in lagu farxo, in walqa la sameeyo, in la sheego, in la buunbuuniyo, hebel wiilaa u dhashay, gabadhaa u dhalatay, xoolaha la qalo, haddii laba keeno, la booqdo, sarwaale iyo hasaale kuudin shukumaanka ilmaha lagu sixinaya loo qaado, lasoo booqdo, walqa loo sameeyo. Shareecadaasay boorisay. Shareecadana ma boorinin buu yidhi qof dhintay in murug la muujiyo, ma boorinin buu yidhi, ma boorinin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay akhiiran waxaanu adi unbaa daali magu istaagi maayo, istaagi maayo. Waa shay sidiisaba waa kii shaacirkii lahaa: idaa araada Allaahu nashra fadiilatin ataaxa lahaa lisaani xasuudin. Fadiilo la duubay haddii Ilaahay inuu fidiyo uu doono, wuxuu Ilaahay ka adeejiyaa carab xasad ah, sheegsheegiisu Ilahay ka adeejiyaa. Hadda maan dhalanina, muddaan soo joognay, intayna mid qaangaarna mid qaangaarre wada qaangaar baan nahay, 60 iyo 70 iyo 50 iyo 40 iyo 30 aan udhexaynahay. Waxaan soo marnay heer mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin iyo laba gurigiisu nafku ay ku qashaan un. Haddana intuu maray in dowladihii la fasaxo, maanta la dhaho dowladda waa fasaxan tahay, la isugu soo baxo banaanbaxyo dowladaha Islaam kulli, Masar maa tiraa, Turkiya maa tiraahdaa, dowladda Soomaaliya kulli, dowlo kasta islaami ah ay maanta shaqaalada fasaxdo, loo soo yimaado iyo maray. Halkaa maxaa gaarsiiyey? Ataaxa lahaa lisaani xasuudi. Ilaahay wuxuu ka adeejiyey mid xasad carabkiisa wuu qayliyey. Qayliyey wax may u tartay mise waxbay u dhintay? Waxbay u dhintay, waxbay u dhintay, bay waxa uma aanay tarin. Marka meeshii masaladii uu dhihi jiray Sheekh Maxamed Guuleed, alqadaaru yamshi walkilaabu tambux. Haddii yacnin oo waddada uu hayo tareenka, markuu waddada ku dhaco uu hayo eyga, markuu arko wuu qayliyaa. Tareenkana waa iska socdaa, warba kama hayo eyga qaylinaysa, ma war kama hayo. Marka tareenka waa soconayaa, nin kasta oo qayliyo gundhigiisana uu noqdo un nabiga ma samayn, saxaaba ma samayn, bal ma samayn, meelay usuul adila ku tahay ha la soo raadiyo. Afartaa ijmaac iyo qiyaas iyo xadiis iyo qur-aanka unba adilada aheele. Atarku laysa min usuul adila, waa cadam, waxaan jirin waay, waxaan jirinna daliil ma noqdo. Aqulu qawli hada waastaqfirullah li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.